Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Canfartii oo jebisay heshiiskii dhowaan lagu soo kala seexday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Kadib shacabka ayaa walaac badan ka muujiyey weerarkii ay kusoo qaadeen kooxaha hubaysan ee dhankaasi Canfarta ka soo galay degmada Daymeed ee aaggaasi Madane, waxayna shacabku baqdin xooggan ka qabaan in dhagarta ay maleegayaan Canfarta mar kale ay ku dhabar jebin doonaan, inkastoo ciidamo xoog leh oo deegaanka Soomaalidaha weli ayna ku sugnayn galbeedka gobolka City. Tan iyo intii heshiiska labada dowlad deegaan ay kala gaadheen, waxaa dib loo soo guray ciidamadii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo fadhiisimihii iyo saldhigyadii ay joogeen intooda badan dib looga soo qaaday, kadib markii heshiiska uu qayb ka ahaa in ciidamada 15 kilomitir dib loo kala qaado. Dhanka Canfarta waxba kama hirgelin heshiiskaasi, oo iyaga ciidamo Liyu Boolis oo aada u tiro badan ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ay gudaha usoo gelinayeen galbeedka gobolka City, kuwaasoo xeryo ciidan iyo dhufaysyo waaweyn ka qodanayay aagga Madane iyo sidoo kale agagaarka Cundhuufo. Waxyaabaha la isweydiinaya ayaa ka mid ahaa in gudaha kumanaan kun oo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalidaha ay kusoo qulqulayaan, kuwaasoo soo dhaafay magaalooyinka Garbaciise, Cadeytu iyo Cundhuufo, waxayna gudaha usoo gelayaan goobihii dhowaan laga kiciyey ciidamadii Liyu Booliska ee Canfarta ee dagaalkii dhowrkii bilood ee u dambeeyey ka socday galbeedka gobolka City lagaga xoreeyey kooxihii Canfartahaa. Ciidamada deegaanka Soomaalidana way isdhigteen oo markaasi waxa ay isdhaheen heshiis baa gasheen, kadibna way iska kala danaysteen intoodii badnaa, oo waxaa soo hadha oo keliya maleeshiya qabaleedyo, kuwaas oon tabar badan lahayn, sidoo kalena aan ku tashanaynin in dagaal mar kale ay soo maleegi doonto Canfar. Laakiin shacabka galbeedka gobolka City oo aqoon badan u leh kooxahaasi Canfarta iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ayaa dhaliilo badan ka muujinaya dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida baraad la-aantaha ayna ugu baraarugsanayn qorsheeyowga halistaha ay u maleegayaan kooxahaasi Canfarta. Dagaal maalin ka hor ay kusoo qaadeen kooxaha Canfar ahaa shacabka xoolodhaqatadaha ee ku sugan degmada Daymeed, gaar ahaan aaggaasi Madane, ayaa waxaa lagu dhaawacay mid ka mid ahaa shacabka rayidkaha ee ku dhaqan degmadaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga soo qabtay shan qof oo markaasi maxaabiis ah ciidamada weerarka soo qaaday ee Canfarta, kuwaasoo gebi ahaanba ay ka carareen. Kooxahani kusoo duulaya shacabka xoolodhaqatadaha ayaa ujeedkoodu wuxuu yahay in mar kale dagaal halkaasi ka abuuraan, waxayna meel ku hubsadeen in ciidamadii awoodda badnaa ee deegaanka Soomaalida dib looga soo qaaday galbeedka gobolka City, kuwaas oo naawilayay in nabad la heli doono, sidoo kalena dib loogu celin doono shacabkii galbeedka gobolka City kasoo barakacay sanado ka hor. Inkastoo dowladda deegaankaasi Canfarta ay aqbashay in dib loogu celiyo shacabkii iyo guryahoodii laga soo barakiciyey, haddana waxaa heshiiskaasi barbar socda deegaameyn iyo sidoo kale ciidamo cusub oo lagu soo daabulayo gudaha galbeedka gobolkaasi City, waxayna Canfartu diyaar u tahay in dagaal xooggan mar kale halkaasi ay ka soo qaadaan, sifa ay dhulkii dhowaan laga kiciyey ee faraha badnaa ee gudaha galbeedkaasi ay dib ugu qabsadaan. Iyadoo dhanka kale madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba uu dhowaan shirkii Addis Ababa uu ka sheegay in xeryihii ciidan ee ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta dhowaan laga kiciyey dib loogu celiyo, kuwaasoo ay qeyb ka yihiin saldhigyadii waaweynaa ee Xoori iyo sidoo kale Moqorbaashe, oo ahaa goobihii iyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee lagaga guulaystay in laga bixiyo. Sidoo kale Awal Arba ayaa sidoo kale waxa uu la soo golo joogsaday in markaasi ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale lasku dhex dhafo ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Soomaalida, labada ciidamood ee labada dowlad deegaan in laisku dhex dhafo, sifa markaasi ciidamada Canfarta loogu soo badiyo gudaha galbeedka gobolka City. Sidoo kale madaxweynaha deegaankaasi Canfarta ayaa waxauu dhanka kale dowladda federaalka Itoobiya uu ka dhaadhiciyey.
In kumanaan kun oo qoys ay ka barakaceen galbeedka gobolka City dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, kuwaasina ay rabaan dib u dejin iyo sidoo kale in dib guryahooda loogu celiyo halka ay sheeganayaan. Waa qayb ka mid ah galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Waa halkii Soomaalidu ay u dagaalamaysay sanadadii u dambeysay, sidoo kalena dhiig badan ay u daadisay. Si kastaba ha ahaatee, madaxda deegaanka Soomaalida ee ugu horreeya Madaxweyne Mustafe, inkastoo uu isagu waanwaan nabadeed iyo sidoo kale xal waara si looga gaadho muddooyinkii u dambeysay uu ka shaqaynayay, haddana ma oga qorshayowga iyo sidoo kale weerarada halista ee kaga imaan kara dhankaas iyo dowladda deegaanka Canfarta, iyagoo dagaallo hordhac ah ay hadda ka bilowdeen qaybo ka mid ah galbeedka gobolka City, taasi oo gebi ahaanba ay ku muujinayaan in ay ka baxeen heshiiskii Addis Ababa lagu soo kala saxiixday. Inkastoo shacabkaasi ay ogaayeen in heshiiskani uusan ahayn mid dhaqan gelaya, islamarkaana Canfartu aan looga baranin in heshiis noocan oo kale ah ay dhaqan geliso, haddana waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa ciidamada faraha badan ee gudaha galbeedka gobolka City lagu soo daabulayo in ay markaasi xasuuq ka dhana u geysan doonaan degmooyinka Dhuunyar iyo sidoo kale Daymeed shacabka ku sugan, kuwaasoo u badan xoolo dhaqato iyo dad markaasi birmageyda ah. Waana dadkay Canfartu ugu jecel yihiin in mar walba ay xasuuqaan islamarkaana ay dagaal ku qaadaan. Dagaalkii maalin ka hor ay kooxaha hubaysan ee Canfarta ku soo qaadeen degmada Daymeed iyo shacabkii xoolodhaqatada halkaasi ku sugnaa, waxay rabeen gebi ahaanba in ay hareereeyaan dhowr qoys oo halkaasi deganaa, islamarkaana ay mid dhuntay iyo mid dhaan raacday ka dhigaan, balse ciidamada Liyu Booliska qaybo ka mid ee deegaanka Soomaalida oo goobtaasi ka agdhowaa ayaa si dhaqsa ah halkaasi u gaadhay, kuwaas oo ka caabiyey shacabkii ay rabeen in ay xasuuqaan. Waxaana ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida u suurta gashay in ay dib u baacsadaan ciidamadaasi weerarka kusoo qaaday shacabka xoolo dhaqatada. Sidoo kale waxa ay gacanta kaga soo dhigeen ilaa shan xubnood oo kooxdaasi ka mid ahaa weerarka soo qaaday, kuwaasoo maxaabiis ku ah, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee ku sugan aaggaasi galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Daymeed. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa mar walba waxa uu waajib ka saaran yahay difaacidda dadkooda iyo sidoo kale dalkooda iyo deegaankooda. Waxaana hadda mar kale la gudboon dowladda deegaanka Soomaalida in ciidamadii dhowaan laga soo qaaday galbeedka gobolka City dib loogu celiyo, iyadoo ciidamo aada u awood badan iyo sidoo kale kuwa tababara ay u soo xidheen dhowaan la geeyey muddooyinkii u dambeysay galbeedka gobolka City si ay qayb uga noqdaan dagaaladii halkaasi ka holcayay. Haddana shacabkaasi galbeedka gobolka City waxay u baahan yihiin kaalmo iyo sidoo kale ciidamo ay dugsadaan oo mar kale ka difaaca wuxuushta Canfarta ee isa soo urursanaysa. Waxayna ahayd tijaabo dagaalkii ay soo qaaday Canfarta ay ku tijaabinaysay sida ay ugu baraarugsan tahay Soomaalida iyo baraad la-aanta. Waxayna dhaqso arkeen Soomaalidu in kuwa ay yihiin feejigan, mar walbana diyaar u ah dagaalada iyo duulaamada kaga imaanaya dhankooda. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Tan iyo kulankan kulanka xiga intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo fii amaaniillah.